Welcome, welcome, soo dhawaada.
Madaxda dhaqamayada kala duwan, mas'uuliyiinta arrimaha siyaasadda heerarka kala duwan, madaxda ururka bulshada, ururka haweenka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadan, magac walba iyo mansabkeeda oo ay ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Alla oo ini siiyey caafimaad, xoog iyo tawfiiq aan ku soo gaarnay maalintan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan shacabka deegaanka oo iskugu jiro qaybaha aan ku soo degin, oo iskugu jiro qaybaha ku xusun, oo codka i siiyey iguna aaminay mas'uuliyadda. Codkiina wuxuu ahaa cod isbeddel doon ah, cod daacadnimo ah iyo xornimo doon ah. Juhdi ku bixiyey idinka Ilaahay idinka ajar siiyo. Waxaan sidoo kale rabaa in aan u mahadceliyo aabbiyaashii iyo hooyooyinkii xilli xiil iyo hoo nala garab taagnaa inta aan ku soo jirnay safarkan isbeddel doonka ah ay bulshada u heelanaayeen, balse ku dhiirteen hindiseedka dad yar oo dhalinta qiimaha iyo qaayaha u saaxiibka ah mid ah. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf iyo karaamo weyn ayaa ii tahay iyo dareen mas'uuliyeed oo qoto dheer in istaago hortiina maanta. Si dhab ah ayaan qiimo ugu leedahay in lii caleemo saaro xilkan kan ah muhiimka ah. Waa maalin xasuus gaar ii leh, mana ahan maalin aniga keli ii gaar ah, waa maalin dhammaan bulshada inteeda kala wada leh. Maanta ma ahan dabaaldeg qof keli ama xil ee waa marxalad dhammaanteen aan wada leenahay. Waa muraayadii ammaanada aad isaarteen iyo ballanqaadka safarkii aan u wada soconay, jahaad qaybsiga aragtida, kordhin midnimo iyo horumar. Haddaba, anigoo ka duulayo hadafyada reerka iyo kalsoonida, waxaan si rasmi ah idinka aqbalay caleemasaarka xilka guddoomiyaha ee reerka deegaanka, anigoo garaacsan aqbal iyo horyeel. Maanta waa bilow cusub, waa fursad aan abuuri karno mustaqbal wanaagsan oo aan dhammaanteen ku fiini karno. Waxaan rabaa inaan socdiyo in hoggaan aysan ummadeen. Waxaan diyaar u ahay inaan si dhab ah aan ugu adeego bulshada aan matalo. Labo, waa wada noolasho nabadeed ee bulshooyinka kale. Mida labo, arrimaha siyaasadda. Waxaa laga maarmaan ah inaan qayb ka ahaani karno masiirka deegaanka siyaasad ahaan. Haddii horaan dad aan daba istaagi jirnay, waxaa la gaaray xilligii nala daba istaagi lahaa. Si hadafkaas aan u suurtagelino, waa in aan ammaanaa dadaal ballaaran khasaartin dhallinyarada. Hogaamiyaha berito ee waxaan nahay Soomaaliyeed siyaasadda maanta. Haddaba waxaan ka shaqaynayaa gelinta qorshaha siyaasadda dhammaystirka oo suurtagelinaya in aan doorashooyinka soo socda heer dowladeed aan ka qayb qaadan doono deegaankeena.
Maamulkayga waxa uu lahaan doonaa dastuur qeexi doono mas-uuliyad gaar ah ee shakhsi ah ee uu yeelan doono, laguna xisaabtami doono, iyo muddaxileed maamuleed uu jiri doono. Boqortooyo ma ahan, boqortooyo ma noqon doono ee wareegto iyo habraacyaal loo mari doono markii la gaaro beddelka mas-uuliyadda. Waxaan hadda jeclahay inaan soo, waa iga raalli ahaada, maadaama aan farsamada ee suurtageliyey munaasabadan aad u qurxoon oo horay uu maalin uu u horeeyo Macalin Saciid Gaawow iyo tiimkiisa, gabdhaha qeybyaha daryeelinta marqaalka iyo dhammaan intii kale saas u soo suurtageliyay. Dhammaantiin Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intaa khudbadeyda ahayd waan soo eragaabay waqtigaan ahaye. Insha Allah waxaan idinka ballan qaadayaa inaan si cadaalada aan idinku shaqayn doono. Maanta martida meeshaan wax ka maqan ma laha, macal MCA wuu joogaa. Barasho wanaagsan. Xilkaan insha Allah waan ka soo bixi doonaa.
Sharaf lagu soo dhaweynayaa marka mataqaanaa MCA kusoo dhaweynaya.
Si sharaf ayaan inaga soo bixi doonaa. Dhammaantiin waa idin salaamay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaas sharafta leh aad uga soo qayb gasheen caleemasaarkayga iyo waqtiga aad ku soo bixiseen. Intaa ka bacdi waxaan soo dhaweynayaa Mheshimiwa Cumar Cabdigabay, MCA ayaan soo dhaweynaya.
Faatixada inaa noogu martin inuu Ilaahay ku nooga dhigo, waana idin salaamayaa.